Waan ku dabar jari gumaciyo baaruud afka kaa gelin, godabee sidii godur noqotay, qundhusiyo gudun baan kugu galbin. Gobta ragga soora waa Daraawiish, garta kuwa gooya waa Daraawiish, gardarrada qaadan waa Daraawiish, Darwiish dabagooyana waa Daraawiish.
Anigoo ah taliyihii ciidanka booliiska, taliya Gowrac dadku ay yaqaanaan, waxaan rabnaa maanta halkaan inaanu ku soo bandhigno qamri laga soo saaray difaacyadii shalay ee nimankii SNM ee laga saaray ay hoosta ku haysteen.
Waxaan joognaa difaaca hore ee Gooja Cadde. Halkaas ayaanu nimankii Muuse Bixi uu soo kiraystay, Etoobiya iyo Jabuuti ka soo kiraystay, baan isku hortaagannahay. Dadkii hore uu watay ee ciidamad beeleedka way dhammaadeen.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan afkeeda ku hadlayaa, wixii talo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxtara waxay la garab taagan tahay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga.
Khamri ma dagaalantee, nin baa dagaalama, nin ayaa dagaalama. Khamri iyo sigaar iyo jaad nin lagu daba wado oo hal maalin hadduu waayo geedka madaxa gashanahaya oo aan kor u soo kacaynin, ninkaas haddee rag lama dagaalami karo. Magaalada Laascaanood waxaa ku soo socdo, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa oo ka soo ambabaxay dhinaca Puntland. Saciid Deni boodhka ayuu iska jafay, boodhka ayuu iska jafay, seefta ayuu galka kala baxay. Ciidamadii Puntland waxaa la yidhi gala dagaalka baa waa fasaxantiina, deegaanadiina iyo dadkiina difaaca. Maanta ayay si rasmiya ciidamadaasi amarka u qaateen. Ciidamadii ugu badnaa ayaana kusoo qulqulahaya magaalada Laasacaanood iyo furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadaasi iyo goobta ay tegi doonaan iyo goorta ay magaalada Garowe ka soo baxeen iyo waxay ka bedeli karaan dagaalkaasi, warkeena ayaan ku faahfaahinaynaa. Waxaan sidoo kaleeta iyadana wax ka dhihi doonaa furimihii dagaalka iyo goobihii shalayta SNM laga qabsaday. Kaartoomo khamriga ayaa loogu tegay, buu yidhi taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khamridaasi iyo waxa ay ahaayeen iyadana wax baan ka dhahayna hadduu Eebbe idmo. Waxaa sidoo kaleeta iyadana dul istaagi doonaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Koore, ninkii koorta qabay ee doqonkaa ee kasoo jeeday gobolada SSC ee afhayeenka u ahaa xukuumadda Muuse Biixi, oo isagana yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxaan hiil iyo hooba iyo taakulaynba iyo murugaba la qaybsanaynaaba iyo walaalaheena Jigjiga. Waa suu hadalka u dhigay, waxba ka bedeli mayno. Hiil iyo hoodaas iyo waxa ay magaalada Jigjiga la garab taagan yihiin ee uu sheegay, isagoo weliba sheegay inuu ku hadlayo afka xukuumadda Muuse Biixi, iyadana waxbaan ka dhahayna hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeta iyadana dul istaagi doonaa saraakiisha SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo iyagana shaaca ka qaaday in Muuse Biixi hadda ciidamada u dagaalamaya ay yihiin oo keliya ciidamo Oromo iyo Jabuuti laga soo kiraystay markay dhalinyaradii si dhammaadeen, ciidamadii si dhammaadeen oo ay dagaalka ku halaagsameen. Iyadana waa kor istaagayna. Daawadayaal, muuqaalka like saar oo share gareeya oo fogeeya insha Allahu tacaala, oo aragtidiina ha hilmaamina qeybta commentiga. Cid walba uu soo gaaro qeybta commentiga, guul iyo gobonimo ayaa lagaga baahan yahay inaad ugu soo duceyso walaaladeena SSC. Aynu ku bilowne ciidamadii ugu badnaa oo kasoo kicintimay deegaanada Puntland ay hadda ka taliso ayaa kusoo wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba wararka qaarkood ay sheegayaan in qaarkood ay gaadheen furimaha dagaalka. Ciidamadaasi horey waxay Somaliland u eedeyneysay Puntland oo ay ku eedeyneysay in ay dagaalka qeyb ka tahay oo ciidamo ay keentay oo ciidamada ciidamadooda la dagaalamaya ay yihiin Puntland. Balse ku farxaa iyo ka naxaaba, Somaliland hadda ha ogaato in Saciid Deni uu seefta galka kala baxay, ciidamadiisiina uu amar ku siiyey inay tagaan furimaha dagaalka, iyagoo weliba wata taytalka iyo kaararka Puntland, iyagoo wata oo aan tuutaha laga bixinaynin. Iyagu ciidamada ay meelaha kale ka helaan, sida Jabuuti iyo ay ka helaan Oromada, waxay usoo xidhaan tuutihii Somaliland, waxayna u sameeyaan kaarar Somaliland inuu yahay ah ayay usoo sameeyaan. Kuwii horey loo qabtayba sidaasa kaararkaasa laga helay iyo kuwii basaaska ee gacanta lagu dhigay. Laakiin Saciid Deni wuxuu yidhi dhulku waa dhulkiinii, dadkuna waa dadkiinii, idinkana waxaad ka socotaan Puntland oo taariikh leh, ciidamo la qarinaya ma jirto, kaararkiina idinkoo wata oo dariiskiina wata oo calanka Puntland wata gala dagaalka, buu yidhi, oo iska celiya Nimanka Soomaalidiidka ee kusoo duulay deegaanada maanta. Marka waa maanta war yaallaa. Ninkii Muuse Biixi ahaa maanta ayuu war u yaallaa. Ciidamadaas annagaa u sheegayna, u xaqiijinayna. Somaliland annagaa luuqa weliba ugu dirayna, meel walba oy gaadhsiin karta idinkana gaadhsiiya oo ugu dira luuqaqa. Ama ha dhinto, ama ha cararo, ama ha naf baxo, ama dhiigkar ha ku dhaco, iyagay u taallaa. Puntland maantay dagaalka soo gashay ee iska celiya ayaa leenahay, iska celiya ayaa leenahay, iska celiya ciidamadii wa kuwaase. Saciid Deni oo banaanka ka taagan oo Dhulbaantow nimanka iska celiya leh ayaa Dhulbaanto keligii 6 bilood aad dhaqaajin weydeen oo eber inaga siiyo ciidamadiinii. Waxaa weeye saraakiishiina ay ku baaba'deen maanta oo waxa weye Saciid Denina uu seefta galka kala baxo uu yidhi gala dagaalka, idinkaa yaqaana meeshaad aadi lahaydeen nimanka ay doorow. Waa qodob. Qodobka labaad, ciidamadeena ee waxa weye ciidamada booliska ee magaalada Laasacaanood waxay soo bandhigeen kaartoomo khamri ah oo nimankaas shalayto meelihii ay ka carareen ee laga kiciyey dagaalkii shalay duleedka Laasacaanood uu sheegay in lagu soo qaqabtay, iyo weliba niman uu sheegay inay u geynahayeen oo nimankaa SNM ay la shaqaynayeen oo khamrida ay u geeyaan oo ila meel kaloo lasoo mariyo male hoosta loo marsiiyo ayaa gacanta lagu soo dhigay dhab ciidamada SSC ee booliska. Khamridaasi waa lasoo bandhigay maanta ayaa lagu jajabiyey dhalooyinkii meel waxa weeye goob dad badan ay iskugu imaadeen ayaa halkaasa lagu soo bandhigay, halkaasaa lagu riiqay dhalooyinkoodii iyo wixii ku jirayba. Waxa uuna sheegay in aysan khamri dal qabsanaynin, khamri dal ma qabsanayso. Horey ayaa waxaan arkahayay maayarka waxa weeye magaalada Hargeysa iyo maayarka magaalada Berbera oo leh waxa weeye 125 halaatan u dhigma oo kalluun iyo alaab kaleeto iskugu jira ayaa ciidamada u wadaa baan arkahayay. Show wax ciidamada lagu daba wado waa khamri, sigaar, jaad ayaa lagu daba wadaa dhalinyarada oo lagu dhiirigelinaya. Waxaa laleeyahay jaadka iyo sigaarka iyo khamridiini iyo wax walba cuna, laakiin dagaalka gala. Intaasay ku joogaan oo dagaalka ku galayeen. Dee khamri dagaaladii mayse markay dagaalka soo qaadaanna waad aragteen inay dhabarkun sii jeedinayaan. Dagaal markay soo qaadaan dhabarka unbay sii jeedinayaan. Weerar bay soo qaadayaan, iyagiiba weerar soo qaadi. Weerar markay soo qaadaanna haddana wa kuwa sii cararaya ee dhabarka xabadda kaga wada taallo. Waa waxyaabaha lagu bartay 6dii bilood ee ugu dambeysay nimanka door lagu bartay weeye. Marka waxaan leeyahay khamri ma dagaalantee, nin baa dagaalamee. Waxaan dembi ahayn oo layniiga qorina ma lehe. Khamridan iyo waxa weeye jaadkan iyo sigaarkan dhalinyarada ku baabiiseen ka daayaan leeyahay. Waxba tari mayso, waxbana ka bedeli mayso dagaalka, waxna qabsan mahayaan. Dee ninka khamri soo cabay ama sigaar iyo jaad ka soo dhirgo xaloo dhan fadhiyey waxba ma qabanayo. Muxuu qabanaya? Wuxuu qabanaya ma jiro. Wuxuu keliya laakiin oga gol leeyihiin markii la waxa weye la fiiriyo khamrida, qofku markuu cabo intaa jidhkiisa saacadahay ku jirto ayaa waxa weeye ayuu geesi geesi yahay oo waxbaan iska celin leeyahay. Dee markay xabadda soo dhacdo oo saa waxa weye 20 daqiiqa kadib ay gaadhana way ka bixi. Ninkii waba kaa sii cararaya marka oo dhabarka jeediyey. Marka fashil unbay inii kordhisay mooyaane waxay inii kordhinaysaa iyadu ma lahood. Khamridaasna waxaan leeyahay ciidamada SSC ee gacanta kusoo dhigay guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Qodobka saddexaad, saraakiisha SSC ee ku sugan furimaha dagaalka waxay sheegeen in ay waxaa la dagaalamaya hadda soo hadhay keliya ay yihiin ciidamo Jabuuti iyo Etoobiya laga soo kiraystay oo Oromada faraha badan ee waxba haynin ee shaqa haynin Muuse Biixi uu yihi 100 100 doolar baa inii qorayaa, uu soo kaxaystay. Kadib markii dhalinyaradoodii baabi'een oo saraakiishii baabi'een oo taliyaashii baabi'een oo meesha uu dhibaato waxa weeye ay ku leeftay ayaa nimankaasuu soo kiraystay. Sargaalkaasi hadlay wuxuu ku sugan yahay buurta kasoo horjeeda Gooja Cadde, halkaas ayaa ka daawanaynaa buu yidhi. Markay saa weerar usoo qaadayaanna banaankaas ayaan faraha kaga saaraynaa, haddana iyagoo sii didumaan dhabarka ka lahaynaa buu dhabarka ka tooganaa. Saraakiisha SSC marka waxaan leeyahay goobahaasaad hadda soo duubaysaan ee nimankaasaad ugu jirtaan duubista ha laga daayo, duubista ha laga daayo. Gaadhsiiya SSC dhammaan, gaadhsiiya saraakiisha goobaha aad ku sugantihiin, duubista ka daaya. Nimankan dagaalama yaqaanaan, way baabi'een, iyagaaba baaba-aye. Ha tusina meeshaad joogtaane markay weerarka soo qaadanayaanu qaqabta oo nolosha weliba ku qaqabta. Waxaa weeye qaar lasoo khalday oo muslimiin oo ciyaal yaryara ku jireen, nolosha ku qaqabta si aad u badbaadisaan oo xabadda uga badbaadisaan ayaan leehay. Dhanka kale, Saleebaanka hore ninkii la dhahaya, ninka koorta qabee caranka ah ee kasoo jeeday gobolada SSC.
Oo warbaahinta la hadlay baa wuxuu yidhi: anoo xukuumadda afkeeda ku hadlaya, waxaan hiil iyo hooba la garab taagannahay oon la qaybsanaynaa iyo musiibadii ka dhacday suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga, suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga. Korow, waxaan ku leeyahay, Jigjiga waxba kaagama baahna. Annagaa joogna, annagaa u dhalanay, annagaa dadkii lahaa ah. Adiga waxba kaama gelin. Wax Somaliland ka imaadayna Taiwan laguma dhisay oo loogama baahna. Taiwan waxaa gashay intaasoo bilyan oo dollar baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay canshuurtii iyo dhaqaalihii shacabka dowladda deegaanka. Waad arkaysay, hal gobol ayaa laga soo ururiyey dhaqaalo u dhigma waxaa weeye 2 milyan oo dollar ka badan. Waxba lagaagama baahnee. Aduu dadkaadii gubanaya, aduu dalkaadii waxa weye dagaal ku jiraa, aduu dalkaadii wiilal kule ee ku duuleen, adaa dalkaadii 6 bilood dagaal ka socdaa, adaa hooyadaa iyo caruurtaadii iyo walaalada BM intaad la dhacday qixiyey. Waxba kaagama baahna adiga. Jigjigaha ku wareegeysanin. Meesha kuu baahan aad. Hadday Hargeysa kuu baahanta iyo Burco, Hargeysiya Burco ku ekow. Waxba kaagama baahna Jigjiga, waxba kaagama baahna. Xukuumadaad afkeed ku hadashana ma haysatid. Maamul Isaaq baad haysataa ee maamulka Isaaq afkooda ku hadla. Anoo beesha Isaaq afkeeda ku hadla dheh. Waa la arki jiray nin intuu tolkii ka toloobo sheegad noqdo oo qolo kale sheegad ku noqdo, waa la arki jiray. Hadda uguma horeyso adduunka, hadda adduunka ooguma horeyso. Laakiin waxaad ogaataa, maraan markan ahayn ayaa adoo kabaha waxa weye dhabarka ku wato aad meelaad ka dhacda la waayi doonaa, ood ka ambabixi doontaa ciyaalkaadi iyo reerkaad ka ambabixi doontaa, xataa aad joogi waayi doontaa ceebtaada. Marka halkaada ku ekowe, waxba Jigjiga kaagama baahna ayaan Koore leh. Koore, waxba Jigjiga kaagama baahna. Suuqa Taiwan xukuumadda Cagjar ayaa dhisaysa, xataa shacab lacag lagama qaadayo, iyada ayaa dhisi. 28 bilyan bay qaataane oo mashaariic meel la geeyena lama yaqaane, taasay ku dhisayaan. Cagjar iyo khaladaadka ka dhacayna waxaa sixi doono shacabka dowladda deegaanka ayaa sixi doonto. Khaladaad badan oo xukuumadda ka dhacay baa jira oo sabab u ah in suuqa u gubto. Annagaa la xisaabtamayna, xukuumadda annadaan la xisaabtamayna. Lacagtaa dhowr iyo labaatanka bilyan ay qaataan ayaa 1 bilyan looga qontay in ay ku dhisayaan. Adiga marka waxba kaama geline, waxba kaama geline. Haddaad wax qabanayso ood nin damiir la tahay, dib isku fiiri adiga naftarkaada iyo reerkaada iyo khaladaadkaa dhex taagan tahay, dib isku fiiri ayaan leenahay. Corona waxba kaama gelin Jigjiga. Somalilandna waxa lagama rabo. Suuqaas gubtay, qaabka uu ku gubtay iyo baadhitaanada socdo, wixii lagu helana waa raalli baan ka nahay, walow tuuna ay jiraan oo xukuumadaaduba ay qayb ka tahay sidii qaabkii loo gubay ay qayb ka tahay, oo idinka naftigiina eeda iyo aad mas-uul waxa weeye dabkaas meesha ka kacay idinkabaa laynagu eedaynayo. Waxba dhisitaankeeda wax laynaga raba ma jira ayaan leeyahay Koore iyo maamulkaad ka tirsan tahay Isaaqba. Marka waxaan leeyahay, dib isku xisaabi adiga naftirkaada, adoo koor qabo caran ah oo waxa weeye beel ay kugu adeeganayso oo hadda walqa laguu sameeyey oo sheegad noqday oo waxa weeye qoladaas door sheegadka ku noqday, nabadiidka iyo Soomalidiidka argagaxisla waxa weye taageerka sheegad ku noqday. Waxa Jigjiga adiga aad ku taraysa maxaa weye? Adaaba sheegadahoo waxa weeye lagu walqalo, hadda lagu walqale oo qolo kale sheegto, weliba jifa reerkiina ka yar sheegtay. Qoladaas waxaa weeye ku ekow, waxaad u qaban u qabo, Berbere ka qabo, Burco ka qabo, Hargeysa ka qabo. Gobolada SC iyo Jigjiga iyo maamulada dhisan waxba kaama gelin adiga, wax kaa galay ma jira ayaan lee korona. Intaasaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.